Mararka qaar hal daqiiqo ayaa beddesha masiirka dal dhan. Hal albaab oo furma, hal indho oo arka wax aan la filayn, iyo hal go'aan oo loo qaato si aamusnaan ah waxay noqon karaan bilowga dhismaha qaran dhan. Wagadugu, caasimadda Burkina Faso, waa magaalo leh laba weji: mid iftiin leh oo rajo ay ka muuqato, iyo mid hoos u qarsan oo ay ku dhuumanayaan siro culus. Subaxdaas dabeyl khafiif ah ayaa si tartiiba u dhex mushaaxaysay waddooyinka magaalada, halka saacadda wakhtigu ay socotay si caadiya, laakiin taariikhdu way istaagtay. Ibraahim Traore, hogaamiyo ay dad badan u arkaan astaan isbeddel, waxa uu u dhaqaaqay xafiiskiisa isaga oo filayay warbixinno caadiya. Ma uusan ogeyn in waxa uu arkayo ay noqon doonaan caddayn ka weyn hadal kasta, caddayn ruuxi doonta kalsoonida dowladda, isla markaana daaha ka qaadi doonta musuq qarsoonaa muddo dheer. Sheekadani waa mid ka hadlaysa run la qariyey, laaluush la qaatay iyo hogaamiye doortay cadaalad halkii uu dooran lahaa aamusnaan. Waa sheeko muujinaysa sida hal go'aan uu u beddeli karo mustaqbalka malaayiin qof. Halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa, balse daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay ee channelkeenna Xulka Dunida, fadlan subscribe noo saar, like dheh haddii uu ku soo jiitay muuqaalkan. Mahadsanid. Qorraxdu weli si buuxda uguma soo bixin Wagaduugu markii Ibraahim Traore gaarigiisu istaagay dhismaha wasaaradda. Waa dhismo qadiimi ah oo darbiyadiisu xambaarsan yihiin go'aamo badan. Qaarkood waa saxan yihiin, qaarkoodna waa qaldan yihiin. Ilaalada albaabka joogtay si xamaasad leh ayay u istaageen, iyagoo aan ogeyn in saacadaha soo socda ay noqon doonaan kuwa taariikhda geli doona. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ahaa nin aan hadal badnayn. Maskaxdiisa waxay ku celcelinaysay hal su'aal: lacagtii mashaariicda miyiga waxay weli u gaari weysay dadkaasi? Ma waxaa jira masuq maasuq? Warbixinno iskhilaafsan ayaa soo gaaray toddobaadyadii ugu dambaysay, balse maanta wuxuu go'aansaday inuu si hoos u arko xaqiiqda. Markii uu galay dabaqa sare, wuxuu si gaara u dalbaday in wasiirka maaliyadda keligiis uu la kulmo. Qolkaas waxaa caadi ahaan ka buuxay buugaag, faylal iyo sawirro rasmiya, laakiin subaxdaasi wax weliba way ka duwanaayeen sidii hore. Albaabka markuu furay, Ibraahim Traore wuxuu istaagay ilbiriqsi. Miiska hortiisa yaalay ma saarna warqado shaqo oo keliya, waxaa saarnaa xirmooyin lacaga oo si taxadar leh loo soo habeeyey, qaarna weli ku jiraan bacda bangiyada shisheeye. Dhinaca kale, sanduuq yar oo bir ah ayaa furnaa. Gudaha waxaa ka muuqday saacado qaaliya iyo qalab elektaroonig ah oo aan shaqada wasaaradda wax shaqo ah ku lahayn. Wasiirkii oo istaagay ayaa isku dayey inuu hadlo, laakiin codkiisa waxaa ku dhegay cunaha. Ibraahim Traore indhihiisa kama dhaqaajin miiska, wejigiisa ma muujin xanaaq, mana muujin farxad. Waxa keliya oo ka muuqday waa faham degdega, faham sheegaya in wax weliba hadda ay caddaadeen. "Warbixinadii aad ii ballanqaaday matanbaa?" ayuu si hoose ku yidhi, laakiin qolka oo dhan codkiisa waa laga maqlay. Wasiirku wuxuu liqay candhuuftiisa. "Mudane, tani waa." Ibraahim Traore gacanta ayuu kor u taagay, hadalkiisa ayuu joojiyey. Mararka qaar hadal badan looma baahno. Qolka waxaa qabsaday aamusnaan culus, mid ka culus erey kasta. Isagoo si tartiiba u neefsanaya, Ibraahim Traore wuxuu ku dhaqaaqay dhanka daaqadda. Hoos magaalada ayuu u fiiriyey. Wuxuu arkay dad shaqo u socda, carruur iskuullada u ordaysa, iyaga oo aan ogayn in lacagtan miiska taalla ay ahayd middii iyaga laga soo ururiyey. Wuxuu is yidhi, "Haddii aan maanta aamuso, berri ma yeelan doonto xaq aan ku hadlo." Markaas ayuu u jeestay. "Ku xir albaabka," ayuu si degdega u yidhi, "oo wac hay'adaha sharciga." Wejiga wasiirka ayaa midab beelay. Hal ilbiriqsi gudaheed noloshiisii hore way u dhammaatay. Qaybtaas yar ee dhismaha gudaheeda go'aan ayaa lagu gaaray.
Go'aan aan u ekaan doonin hal xafiis oo keliya inuu ku socdo, balse saamayn doona qaranka oo dhan. Qolka wasiirka weli waxaa ku jiray dad badan oo aamusnaan qaba. Markii albaabka dibadda laga maqlay tallaabooyin degdega, wax weliba way isbeddeleen. Codka kabaha ciidanka oo dabaqa ku soo dhacaya ayaa si xasilooni leh loo maqlayaa. Waxa uu ka dhigay xaaladda mid aan dib loo celin karin. Laba sargaal oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa gudaha u soo galay. Indhahooda waxaa si toos ay ugu dhaceen miiska, lacagta saaran, sanduuqii birta ahaa iyo wejiga wasiirka oo hadda u ekaaday mid qirasho leh xitaa ka hor inta uusan hadlin. Mid ka mida saraakiisha ayaa si edab leh u istaagay isagoo yidhi, "Mudane, amarka wuu cad yahay." Wasiirku wuxuu eegay Ibraahim Traore isagoo rajaynaya in uu ka arko wax ka dabacsan oo la xidhiira xusuustii hore, saaxiibtinimo ama dib u furasho. Laakiin Ibraahim Traore wejigiisa wuxuu ahaa mid go'aan adag uu ka muuqdo, balse aan neceb lahayn. "Sharcigu wuu shaqaynayaa maanta," ayuu yidhi. "Cidna kama sarrayso." Gacmaha wasiirka waxaa lagu xiray jeebo. Qabowga ayaana si degdega ugu faafay gacmihiisa. Daqiiqadahaas wuxuu fahmay in kursigii awoodda badnaa iyo magacii uu ku faani jiray hal mar uu wada lumay. Markii loo waday albaabka, shaqaale dhowr ah ayaa istaagay waddada iyagoo aamusan. Qaar indhaha ayay ka jeediyeen, qaarna waxay u fiirinayeen si la yaab leh. Qofna ma hadlin, balse dhammaan waxay fahmeen in wax cusub ay bilaabmeen. Hoos barxadda dhismaha, gaari madoow oo aan sumad lahayn ayaa taagnaa. Warbaahinta weli ma aysan imaan, balse wararka waxay bilaabeen inay si hoose u faafaan. Telefoonno ayaa la isku wacay, fariimo gaagaaban ayaa la isku diray, iyadoo hadallo hoose ee xafiisyada ka dhex bilowdeen. Isla saacaddaas Ibraahim Traore wuxuu ku noqday xafiiskiisa. Wuxuu fadhiistay kursigiisii. Wuxuu furay fayl weyn oo uu ku qornaa mashruuca miyiga. Waxaa ku qornaa tirooyin, magacyo iyo saxiixyo qaar hadda macno cusub yeeshay. Wuxuu fahmay in hal sawir oo la qabtay uusan ku filnayn ka hortagga masuqa. Haddii laaluushku ku dhex jiro hal wasaarad, wuxuu si sahlan ugu fidi karaa kuwa kale. Tani waxay ahayd bilow uun. Telefoonkiisa ayuu qaaday, wuxuuna wacay guddi gaara. "Waxaan rabaa baaritaan ballaaran," ayuu yidhi, "mid daacad ah, mid aan ka baqayn magac ama xil." Dhanka kale, magaalada gudaheeda, war aan rasmi ahayn ayaa gaaray suuqyada iyo jidadka. Dadku waxay isweydiinayeen: ma runbaa? Wasiir miyaa la xidhay? Yaa amray? Magac keliya ayaa hadalka ka dhex muuqday, waana Ibraahim Traore. Qaar waxay dareemeen cabsi, qaarna rajo, laakiin hal arrin ayaa caddayd: wixii qarsoonaa hadda bannaanka ayay u soo baxeen. Habeenkaas Wagaduugu ma seexan. Magaalada oo dhan waxay sugaysay waxa xigi doona. Waa berigii xigay, Wagaduugu ma aysan u toosin sidii caadiga ahayd. Idaacadaha subaxdii hore waxay damiyeen heesihii caadiga ahaa ee lagu yaqiin, iyagoo ku beddelay war degdeg ah. Wargeysyada online-ka ahna waxa ay wada xambaarsanaayeen hal ciwaan oo isku mida: wasiir sare oo la xiray, lacaga laaluush ahna waa laga helay xafiiskiisa. Warbaahintu way qaraxday. Sawiro aan weli si rasmiya loo xaqiijin ayaa ku faafay baraha bulshada: sanduuqyo lacag ah, faylal qarsoodi ah iyo gaari madow oo ka baxaya wasaaradda habeenkii ayaa la daabacay. Dadku waxay isdhaafsanayeen hadal. Qaar waxay ku faraxsanaayeen in runta bannaanka timaado, qaarna waxay ka baqayeen cawaaqibka arrintan. Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay qol shir yar uu ka socday oo ay la joogeen la taliyaashiisa ugu dhow. Wejiyada qaar waxaa ka muuqday walaac, qaarna feejignaan. "Cadaadis baa imaanaya," ayuu yidhi mid ka mid ah la taliyaasha, "dibadda ama gudaha ha noqdo. Qaar waxay rabaan in arrintan laga aamuso." Ibraahim Traore madaxa ayuu ruxay. Haddii maanta la aamusiyo runta, beri waxay noqon doontaa caado. Isla wakhtigaas telefoonno ayaa ka imaanayay dhinacyo kala duwan: ganacsato waaweyn, siyaasiyiin hore iyo.
Iyo xitaa saaxiibbo hore oo talo wanaagsan soo jeedinaya. Tallaabooyinkaasi badankood waxay wada lahaayeen hal macne: iska yaree arrinta dabagalka. Laakiin Kabtan Ibraahim Traore wuxuu arkayay sawir ka weyn hal wasiir. Wuxuu arkayay silsilad lacag ka baxday bangiyo shisheeye, magacyo lagu qariyey shirkado been abuura, iyo mashaariicdii dhulka yaallay oo warqado lagu kala siixday. Dhinaca kale ee magaalada, dadku waxay bilaabeen in ay isku soo baxaan. Ma ahayn mudaaharaad buuq badan, balse waxay ahayd is-ururin aamusan, dad wata boorar yaryar oo ay ku qoran yihiin ereyo fudud: "Cadaalad, lacagtu waa tii shacabka." Kabtan Ibraahim Traore wuxuu daaqadda ka eegay isku soo baxaas. Ma uusan arkin in uu yahay mid ballaaran. Wuxuu dareemay mas'uuliyaddiisa. Habeenkii wuxuu go'aan ku gaaray wax u baahan geesinimo ka badan xitaa xiritaanka hal wasiir. Wuxuu diyaariyey khudbad qaran, mid toosa, aan weerar lahayn oo aan magacyo qarinayn. "La hadal shacabka," ayuu ku yidhi la taliyihiisa iyadoo xaqiiqda ogaanaya. Qaar ayaa ka digay khudbadda madaxweynaha: "Haddii aad hadasho, albaabo badan ayaa xiraysaa." Wuxuu ku jawaabay si deggan: "Albaab aan ku xirayo masuqa ha xirnaado weligiis." Saacaddu markay ahayd 8da fiidnimo, shaashadaha telefishinada dalka oo dhan ayaa wada iftiimay. Calanka qaranka ayaa ka muuqday gadaal. Cod deggan ayaa ku dhawaaqay: "Khudbad gaara oo ka socota madaxweynaha ayaa bilaabanaysa." Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay kaamarada horteeda. Indhihiisa ma muujin cabsi, mana muujin xanaaq, waxay muujinayeen go'aan. Intii hadalkiisa uusan bilaabin, dalka oo dhan waxaa ka jiray aamusnaan xooggan. Saacaddu markay ahayd 8da fiidnimo oo gow ah, Wagaduugu waxay gashay aamusnaan aan hore loo arag. Suuqyadii way istaageen, gawaaridii way yaraadeen, guryaha dadku waxay soo hor fadhiisteen shaashadaha. Qof walba wuxuu sugayay hal shay: waxa uu Ibraahim Traore odhan doono. Kaamirada horteeda, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu qaatay neef dheer. Ilbiriqsiyo kooban oo uu aamusnaa kadib, wuxuu bilaabay hadalka: "Shacabka sharafta leh ee Burkina Faso, caawa idinkuguma imaan war quruxsan, balse waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo runa." Codkiisu wuu deganaa, balse ereyadiisu way cuslaayeen. Wuxuu sharaxay sida baaritaan horudhac ah uu u muujiyey in lacag loogu talagalay dugsiyo, ceelal biyo iyo isbitaallo loogu leexiyey dana gaara. Ma uusan ku mashquulin faahfaahin tiro badan. Wuxuu diiradda saaray saamaynta bini'aadanimo. "Marka lacag la xado," ayuu yidhi, "ma ahan tiro keliya oo warqad ku qoran. Waa ilmo dugsi la'aana, waa hooyo biyo la'aana, waa mustaqbal dib u dhacay." Markuu gaaray qisada wasiirka la xiray, magac ayuu xusay. Si cad, si toos ah ayuu ugu sheegay shacabka hortiisa. Qolka telefishinka gudihiisa, qaar ka mida farsamayaqaanada ayaa isfiirfiirinaya. Waddooyinka qaar waxaa laga maqlay neef qaadasho lama filaan ah. "Laaluush la qarin doono," ayuu ku adkaystay hadalkiisa. "Xil, saaxiibtinimo ama taariikh hore midna ma badbaadin doonto qof ku xadgudbay hantida shacabka." Khudbadda dhexdeeda, Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay tallaabooyin degdega: in la dhiso guddi madax bannaan oo baaritaan qaran sameeya, in la joojiyo dhammaan qandaraasyadii shakiga uu ku jiray, in la ilaaliyo cid kasta oo xog daacad ah keenta. Markuu hadalkiisa soo gebagabeeye, wuxuu yidhi: "Waddadan waddo sahlan ma ahan, laakiin waa waddo saxa. Anigu diyaar ayaan u ahay ciqaab kasta. Inta aan runta u adeegaya ma baqi doono." Shaashadaha way dameen. Ilbiriqsiye kadibna magaalada waxaa ka dhacay hadal isku dhafan. Qaar shacabka ka mid ah waxay ku doodayaan arrintu inay saxan tahay, kuwo kalena way ka soo horjeedaan oo waxay ka fikirayaan waxa berita imaan doona. Baraha bulshada hal weer ayaa si degdega ugu faaftay: "Maanta runbaa la taageeray." Laakiin meel ka baxsan iftiinka shaashadaha, meelaha mugdiga ah oo awoodda ay ku dhammaan jirtay, dadka qaar ma aysan farxin. Taleefano qarsoon ayaa la iska wacay.
Kulamo degdeg ahna waa la qabtay. Khudbaddii waxay soo celisay rajo, laakiin sidoo kale waxay kicisay cadow qarsoon. Habeenkaas Ibraahim Traore wuxuu ogaa waxa xiga inay noqon doonaan hadal iyo warbaahin qalad keliya sheegaysa. Waxaana yimid imtixaan dhaba. Habeenkii khudbadda kadib, Wagaduugu dib uguma noqon xasilooni. Inkastoo waddooyinku ay u ekaayeen kuwa caadiya, haddana hawadu waxay xambaarsanayd culays aan la arki karin. Dhismaha qaar oo ku yaalay duleedka magaalada, afar nin ayaa ku kulmay qol mugdi ah, miis wareegsan, hal nal oo daciif ah uu ku shidan yahay, taleefanana miiska uu u saaran yahay ayay dhex fadhiyeen. Dhammaantood way aamusnaayeen. Midkood ayaa hadalka furay. "Haddii tani sii socoto, magacyo badan ayaa bannaanka imaan doona," ayuu yidhi. Mid kale ayaa si xamaasad leh u leh, "Hal wasiir baa maanta xiran, berina waxay noqon doontaa annaga." Magaca Ibraahim Traore lama xusin si toosa, balse dhammaantood way wada fahmeen cidda caqabadda noqotay. Qorshayaal hor leh oo sannado lagu dhisayey lacag qarsoon iyo saamayn dibadda ah, hadda hal nin ayaa khatar gelinaya. Isla wakhtigaas, xafiiska madaxtooyada, Ibraahim Traore lagama seexan. Wuxuu fadhiistay miis ay saaran yihiin warbixinno cusub. La taliyaashiisa amniga ayaa si hoose u yidhi, "Cadow ayaa isku dabaridaya wax qarsoon, ma aha hadal keliya." Ibraahim Traore wuu ogaa. Wuxuu dareemaya tan iyo maalintii uu go'aansaday in wasiirka uu xidho. Si kastaba, ma uusan muujin cabsi. Wuxuu amar ku bixiyey in ammaanka la adkeeyo si shacabka uusan cabsi u dareemin. Maalintii xigtay, guddigii baaritaanka qaranka ayaa shaqo bilaabay. Saacaddii ugu horraysaba xog culus ayaa soo baxday: shirkado been ah, xisaab dibadda ah iyo saxiixyo isku mid ah oo u muuqda kuwo wasaarado kala duwan ka soo baxay. Mid ka mida xubnaha guddiga ayaa ku yidhi Ibraahim Traore, "Tani waa wax ka ballaaran intii aan filaynay." Wuxuu ku jawaabay si gaaban, "Haddii ay ballaaran tahay, ha la arka dhammaantood, laakiin runta mar kasta qiimo ayay leedahay." Fiidnimadii war degdega ayaa yimid. Mid ka mid ah markhaatiyaashii muhiimka ahaa, nin hayay dukumiintiyo caddayn ah, ayaa si lama filaana loo waayey. Gurigiisa waa la helay, dukumiintiyadii waa la waayey, ninkiina wuu maqan yahay. Qolka ayaa galay aamusnaan. Tani ma ahan shil. Ibraahim Traore wuu istaagay isagoo daaqadda ka eegaya iftiinka magaalada. Markii ugu horraysay tan iyo bilowgii arrintan, wuxuu dareemay in dagaalku uusan ahayn mid warqad iyo khudbado ku kooban. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya runta iyo kuwa doonaya inay aamusiyaan. Wuxuu si hoose u yidhi, "Haddii ay hoos ka dagaalamayaan, iftiinka ayaan ku wajahaynaa." Laakiin su'aashu waxay noqotay, yaa marka hore jabaya? Waa berigii xigay, Waagaduugu waxay ku toostay warar iskhilaafsan. Qaar waxay sheegayeen in baaritaankii qaran uu istaagay, qaar kalena in caddaymo cusub la helay. Runtu waxay ahayd mid qarsoon, laakiin meel fog rajo cusub ayaa ka soo ifbaxday. Subaxdii hore, gaari yar oo aan soo jiidanayn dareenka dadka ayaa istaagay albaabka gadaal oo ka mid ah madaxtooyada. Ilaalada ayaa si taxadar leh u furay iyagoo eegaya agagaarka. Nin wejigiisu duuban yahay, dharkiisuna boor ka muuqdo, ayaa si degdeg ah gudaha loo geliyey. Wuxuu ahaa markhaatigii la waayey. Wejigiisa waxaa ka muuqday daal iyo cabsi, balse indhihiisa waxaa ku jiray go'aan. Markii uu hortiisa yimid, Ibraahim Traore wuxuu ku yidhi cod gariiraya, "Waxay rabaan inay iga dhigaan mid la baabi'iyo, laakiin dukumiintigii weli waan hayaa." Bac yar ayuu ka soo bixiyey jaakadiisa. Gudaha waxaa ku jiray warqado, USB iyo heshiisyo saxiixyo leh. Magacyo waaweyn ayaa ka muuqday. Qaar ka mida magacyadaas waxay ahaayeen kuwo aan weligood hore loo tuhmin. La taliyaasha ayaa isfiirfiiriyey. Midkood ayaa si hoose u yidhi, "Haddii tani la shaaciyo, dhulgariir ayaa dhici doona." Ibraahim Traore wuxuu eegay dukumiintiyada, dabadeedna wuxuu eegay ninka hortiisa taagan. "Amnigaaga waa mas'uuliyaddayda," ayuu yidhi, "laakiin runta waa in la arkaa." Isla saacaddaas sirdoonka ayaa soo diray digniin culus. Hanjabaad toosa ayaa la helay. Ma ahayn mid dadban Ama hadal furan, waxay ahayd qorshe si fiican loo diyaariyey. Goob, wakhti iyo bartilmaameed ayaa la tilmaamay. "Socdaalkaaga maanta ha la joojiyo," ayuu yidhi taliyaha amniga, "waa khatar." Ibraahim Traore waxa uu fikirayay ilbiriqsiye yar. Dibadda dad ayaa isugu imaanayay barxad weyn, isugu soo baxayay si nabad ah si ay taageero u muujiyaan. Kumanaan qof ayaa sugayey inuu u soo baxo, inay arkaan iyo inay ogaadaan inuusan ka leexanayn waddadii uu ballan qaaday. Haddii uu ka baaqdo, cadowgu waxay heli doonaan wixii ay rabeen oo ah inay cabsi geliyeen. Wuxuu si deggan u yidhi, "Haddii aan maanta qariyo wejigayga, beri runta lama rumaysan doono. Aniga waxaan hortegayaa dadka." Amniga waa la adkeeyey, waddooyin ayaa la xidhay, cirka waxaa dul heehaabaysay helikabtar. Markii Ibraahim Traore ka soo baxay albaabka, sacab xooggan ayaa hawada qabsaday. Dadku waxay ku qaylinayeen erayo kooban balse macno weyn leh: "Ha ka noqon runta." Laakiin meel ka mid ah dadkii isku yimid qof ayaa istaagay, gacantiisana waxaa ku jiray bir. Indhihiisa ma aysan eegayn masraxa, waxay eegayeen fursad. Ilbiriqsiyadii xigay waxay go'aamiyeen wax weliba. Barxaddii weynayd ee Wagaduugu waxay u ekaatay bad dad ay ku dabaalanayaan. Codad sacab ah, caleemo ruxmaya iyo wejiyo rajo ka buuxda, dhammaantood waxay sugayeen hal aragti: hogaamiyahooda oo hortooda istaagsan. Qorraxdu waxay si toosa ugu dhacaysay masraxa, iftiinka cadna wuxuu ka dhigayay goobta mid furan, balse khatartu waxay ku dhuumanaysay meel aan la filayn. Kabtan Ibraahim Traore markuu uu tallaabada koowaadba saaray masraxa, sacabkii wuu sii xoogaystay. Wuxuu gacanta u taagay dadkii, calaamad deganaan ah ayaa ka muuqatay. Ilbiriqsigaas indhihiisa waxaa si degdega ay ku qabteen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Meel wax yar ka baxsan safka hore, nin dhar caadi ah xidhan ayaa si degdega u riixayay dadkii hortiisa taagnaa. Gacantiisana wax bir u muuqday ayaa ku jiray. Indhihiisa ma aysan raadin wejiyada dadka, waxa ay ku dheganaayeen hal bartilmaameed. Hoos ayuu ugu qayliyey mid ka mida ilaaladiisa. Wax weliba waxay u dhaceen si dhaqso badan. Ilaalo ayaa u booday dhinaca masraxa, qaarna waxay ku yaaceen dhanka ninka. Dhawaq xooggan aan la hubin waxa uu ahaa ayaa hawada jeexay. Dadkii way qayliyeen, qaarna way kala carareen. Ibraahim Traore waxaa si xooga loogu jiiday gadaal. Ilbiriqsiyo kooban boor iyo sawaxan ayaa isku dhex milmay. Qaar ka mida dadka isku yimid waxay istaageen iyagoo argagaxsan, qaarna hoos ayay u dhaceen iyagoo ilaalinaya carruurtooda. Markii sawaxankii yara degay, hal xaqiiqo ayaa caddaatay: iskudaygu waa fashilmay. Ninkii bartilmaameedka ahaa waxaa qabtay ciidamadii ammaanka, gacmihiisana waxaa lagu xiray jeebo. Wejigiisa waxaa ka muuqday qoomamo iyo guuldarro isku jirta. Daqiiqada kadib Ibraahim Traore ayaa mar kale soo muuqday. Dharkiisa boor baa ka muuqday, gacantiisana dhaawac fudud ayaa gaaray, laakiin wuxuu istaagay si toosa, indhihiisuna wuxuu ku aadiyey shacabkii haray. Dadka markii ay arkeen inuu taagan yahay, sacabkii ayaa mar kale kacay. Markaan waxaa ka xoog badan yahay kii hore. Qaar indhahooda waxaa ka qubanayay ilmo, qaarna waxay ku qaylinayeen cod dheer. Ibraahim Traore wuxuu qaatay mikrofoonkii, codkiisu wuu gariiray ilbiriqsiye yar. Ma ahayn cabsi, balse culayska wakhtiga. "Maanta," ayuu yidhi, "waxay isku dayeen inay cabsi nagu aamusiyaan." Wuu istaagay, neefuu qaatay, dabadeedna wuxuu sii watay hadalka isagoo leh, "Laakiin shacabka maanta hal fariin bay direen: runta lama dili karo." Hadalkiisa ma ahayn mid dheer, waxa uu ahaa hadal xilli ku filan yimid. Meel ka baxsan barxadda, warka iskudayga dilka fashilmay wuxuu si degdega ugu faafay dalka oo dhan. Dadku waxay dareemeen cabsi, laakiin sidoo kale midnimo cusub. Waxaa hadda caddaatay in dagaalku uusan ahayn mid qarsoon oo keliya, wuxuu noqday mid furan oo la arkay. Habeenkaas Ibraahim Traore wuxuu ku noqday madaxtooyada, laakiin maskaxdiisa hal su'aal ayaa ku wareegaysay: yaa amray? Yaa ka dambeeya?
Jawaabahaas waxay ku jireen dukumiintiyadii markhaatiga qarsoonaa keenay. Dagaalkii runta hadda wuxuu galay marxaladiisii ugu dambaysay. Subaxdii xigtay, madaxtooyada Khusaam waxay u shaqaynaysay sidii qol dagaal. Qolal shir isdaba joog ah ka socdaan, waardiyaal laba jibaaran iyo taleefano aan aamusin. Iskudaygii fashilmay ma uusan cabsi gelin hoggaanka, wuxuu kiciyey go'aan aan dib loo soo celin karin. Ibraahim Tarowre wuxuu fadhiistay miis dheer oo alwaax ka samaysan. Hortiisana waxaa yiilay dukumiintiyadii uu keenay markhaatiga. Guddiga baaritaan qaran, sirdoonka iyo qareemo maxkamadeed oo madax bannaan ayaa wada joogay. Qof walba wuxuu ogaa in waxa miiska yaalla ay beddeli karaan taariikhda dalka. Faylkii ugu horreeyey markii la furay, waxaa ka soo baxay magacyo aan caadi ahayn: ganacsato waaweyn, siyaasiyiin hore iyo saraakiil xilal sare hayay. Qaar ka mida magacyadaas dadku waxay u yaqaaneen kuwo aan la taaban karin oo daacada, laakiin hadda waa la taabanayaa, ayuu yidhi Ibraahim Tarowre isagoo farta ku fiiqaya dukumiintiga saxiixa leh. Baaritaanku wuxuu muujiyey silsilad si fiican loo dhisay: shirkado been ah oo qandaraasyo qaata, lacag lagu wareejiyey akoonno dibadda yaalla, dabadeedna lagu soo celiyey qaab laaluush iyo taageero siyaasadeed. Waxaa xitaa ku jiray caddaymo muujinaya faragelin dibadeed, dana shisheeye oo ka faa'iidaysanayay musuqmaasuqa gudaha. Qolka ayaa mar qura aamusay. Mid ka mida xubnaha guddiga ayaa si hoose u yidhi, "Haddii magacyadan la shaaciyo, nidaamka dhan wuu ruxmi doonaa." Ibraahim Tarawre indhihiisa kama qaadin warqadaha. "Haddii nidaamka ku dhisan xatooyo uu ruxayo, runta in la sheego weligiis ha ruxmo," ayuu yidhi. Isla maalintaas amare maxkamadeed ayaa si qarsoodiya loo diyaariyey. Qaar ka mida dadka ku qornaa liiska waxaa laga mamnuucay inay dalka ka baxaan. Xisaabo banki ayaa la hakiyey, guryo iyo xafiisyo ayaa la xiray. Laakiin arrinta ugu culus weli way taagnayd: goorma iyo sidee ayaa shacabka loogu sheegi doonaa? La taliyaal qaar waxay ku taliyeen in si tartiib ah loo shaaciyo si loo yareeyo qalalaaso. Qaar kalena waxay ku doodayeen in daahfurnaan buuxda ay tahay habka keliya ee lagu jebin kara shirqoolka. Kabtan Ibraahim Tarowre wuxuu xusuustay barxaddii dadku ay ku qaylinayeen. Wuxuu xusuustay ilbiriqsigii masraxa lagu jiijiidayey dadka iyo wejiyada carruurtii waalidiintoodu ay ilaalinayeen. Go'aankiisu wuu caddaaday. "Shacabka waa milkiilaha runta," ayuu yidhi. "Waxaan u sheegi doonaa wax walba, magaca, caddaynta iyo tallaabada." Habeenkaas khudbad kale ayaa la diyaariyey, mid ka culus tii hore. Ma ahayn keliya hadal, waxay ahayd daahfur. Laakiin inta diyaargarowgu socday, degniin kale ayaa timid. Qaar ka mida dadka ku jira liiska waxay isku dayeen inay baxsadaan, qaarna ay xiriir la sameeyaan ciidan iyo kooxo hubaysan. Wakhtigu wuu yaraaday. Su'aasha hadda ma ahan in runta la sheego ee waxay noqotay yaa marka hore dhaqaaqaya. Habeenkaas Wagaduugu ma aysan seexan. Magaalada oo dhan waxay ku jirtay dareen la sugayo, inkastoo dad badani aysan ogayn waxa saxda ah ee socda. Cirka sare daruuruhu si gaabisa ayay u dhaqaajinayeen, halka hoos gawaarida amniga ay si aamusnaan leh u kala socdeen xaafado kala duwan. Saacaddu markay dhaaftay saqdii dhexe, howlgalkii ayaa bilowday. Kooxaha ammaanka oo helay amaro maxkamadeed oo cad waxay u kala baxeen goobo hore loo qorsheeyey. Guryo waaweyn oo derbi dhaadheer leh, xafiisyo qarsoon iyo hoteello raaxo ayaa la galay. Albaabkii ugu horreeye ee la garaaco jawaab kama imaan. Ilbiriqsiye kadib albaabka waa la furay. Gudaha waxaa ku jiray ganacsado sharaf leh. Wejigiisa wuu isbedelay markuu arkay warqadaha sharciga ee lala soo galay gudaha. "Waa qalad," ayuu yidhi. Anigu n hadalkiisaba ma dhammaan, gacmihiisa waa la isku xiray. Qaar dembiilayaasha ka mida ayaa isku dayaya inay baxsadaan mar kale. Hal gaari ayaa lagu qabtay iyaga oo dhan, waxaana la joojiyey meel barxad ah oo dadku ay ku urursanaayeen. Qof walba ma uusan iska caabin ciidanka. Qaar waxay fahmeen in wakhtigoodii dhammaaday. Isla wakhtigaas Ibraahim Tarowre wuxuu joogay qol gaar oo madaxtooyada ah, isagoo la socday howlgallada Oo si toosa qadka tooska ah uu kala socday. Shaashad walba waxay muujinaysay goob gaara. Wejigiisu wuu deganaa, balse indhihiisu waxay ka tarjumayeen culays go'aan leh. Markii warbixintii ugu dambaysay taliyaha amniga keenay, wuxuu yidhi: "Magacyadii ugu waaweynaa dhammaantood waxaan ku dhignay gacanta." Ilbiriqsi kooban qolkii ayaa aamusay. Ma ahayn farxad, ma ahayn guul loo dabaaldegayo, waxay ahayd xaqiiq la xaqiijiyey. Waa berigii idaacadaha dalka ayaa ku dhawaaqay war degdega. Kooxo ballaaran oo lala xiriirinayo musuq maasuq iyo shirqool qaran ayaa la helay. Dadku waxay isweydiinayeen: yaa la xiray? Imise qof? Ilaa xaggee la kala geeyey? Jawaabahaas waxaa watay hal khudbad oo kale, midii ugu cuslayd ee dhowaanahan la jeediyo. Saacadda duhurnimadii shaashadaha ayaa mar kale iftiimay. Ibraahim Traore ayaa soo muuqday. Hortiisa waxaa yaal faylal culus. Markaan codkiisu ma ahayn mid digniin keliya ah, wuxuu ahaa go'aan dhammaystiran. "Caawa," ayuu yidhi, "qaranku wuxuu qaaday tallaabo adag balse lama huraan ahayd." Wuxuu ku dhawaaqay tiro: inta qof ee la xiray, hantida la xayiray iyo lacagtii dib loogu soo celiyey khasnadda qaranka. Qaar ka mida magacyadu wuu xusay, kuwaas oo marka hore dadku ay u arkayeen kuwo aan weligood wajihi doonin sharciga. Guryaha dhexdooda dadku way aamusnaayeen. Qaar ma rumaysan karin, qaarna indhahooda ilmo ayaa ka qubanaysay. Ma ahan mid murug ee waa farxad. Markuu hadalkiisa soo gebagabeeyey, Ibraahim Traore wuxuu yidhi: "Tani ma ahan dhammaad, waa bilow, bilow dal aan ka cabsanayn runta." Bilaa xigay Burkina Faso ma ahayn sidii hore. Isbeddelku ma uusan imaan hal habeen, laakiin wuxuu ahaa mid la dareemi karo. Tallaabo tallaabo ayaa loo keenay. Dadku waxay bilaabeen inay arkaan wax ay muddo dheer waayeen. Lacagihii dib loogu soo celiyey khasnadda qaranka waxaa si cad loogu fuliyey mashaariic la sugayey sannado badan. Ceelal biyo ayaa laga hirgeliyey tuulooyin ay hooyooyinku hore saacado ay ugu safri jireen raadinta biyaha. Dugsiyo burbur ku jiray ayaa dib loo dayactiray. Macallimiinta mashruuc joogto ah ayay heleen. Isbitaallo qalab la'aan ahaana mar kale ayaa shaqada laga bilaabay. Laakiin isbeddelka ugu weyn ma ahayn mid la taaban karo oo keliya, wuxuu ahaa mid maskaxeed. Shaqaalaha dowladdu waxay ogaadeen in saxiix kasta uu leeyahay cawaaqib gooniya. Ganacsatadu waxay fahmeen in waddo gaaban aysan mar dambe sahlanayn. Bulshaduna waxay bilowday inay rumaysato in codkoodu uu wax beddeli karo. Ibraahim Traore dhankiisa ma uusan isku arkin halyey. Wuxuu sii waday shaqadiisa si deggan, isagoo og in guusha dhabta ahi ay tahay mid la ilaaliyo oo aan ahayn mid loo dabaaldego. Amarkiisa wuu adkaa, hanjabaaduhuna ma dhammaan, laakiin wuxuu bartay in hoggaanku uusan ahayn mid ka maqan cabsi, balse uu yahay ka shaqaynta cabsi. Maalin ka mid ah maalmihiisa wuxuu mar kale istaagay isla barxaddii uu hore ugu badbaadiyey iskudaygii dilka ahaa ee dad badan loo maleegay. Markaan ma jirin sawaxan ama cabsi. Carruur ayaa ordaysay, waayeel ayaa fadhiyey, dadkuna waxay ku noolaayeen nolol caadi ah. Taasina waxay ahayd guusha ugu weyn. Wuxuu si hoose u yidhi: "Dal lama dhiso hal maalin, balse mararka qaar hal go'aan ayaa bilaaba dhismaha dal dhan."